Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, Axmed Abubakar Maxamed, oo maanta qaar ka mid warfidiyeenada kula hadleeyay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa beeniyey warar dhowaanahani ay ka qoreen qaar ka mida warbaahinta oo ay sheegeen inaanay jirin bangi lagu magacaabo Magastod oo ka shaqeeya wadanka China oo ay heshiis kala saxeexdeen. Ayaa agaasimuhu waxba kama jiraan ku tilmaamay oo uu sheegay inaanay heshiis kala saxeexan ee uu ahaa isfaham maalgashi. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Maanta in waddankeena lacag la geliyo 1 bilyan iyo ka badanba, cidda horta faa'iido qabtaa waa innaga weyn, cidda markaa horumaraysa waa innaga. Innaga wax laynagama qaadan. Markaan isfahanka la gelayna iminka Maxter Bank, ma jirto wax Somaliland laga qaato ila waxaasaanu kaa qaadana. Markaanu cid heshiis la gelayno, markaanu cid isfahan la gelayno ama wax la seexanno, dee qof iska socdo oo aan la gelayn dee waxba lama seexano. Qof jira oo aanu hubinay jiritaankiisaan runtii ayay dowladdu heshiis la gashaa. Laakiin anagu iminka isfahankan aanu seexanay laftiisa waanu hubinay bangigana markaa bangi inuu jira yahay in kale. Maxter Bank qaybo kala duwan buu leeyahay, waa bank caalami ah, waa kambaniyo fara badanoo markaa adduunka dee maalgashi ka sameeyey. Qayb maalgashi uu leeyahay, qayb ganacsi uu leeyahay, wuxuu leeyahay markaa xarumo kala duwan buu leeyahay. Xaruntiisa ugu weyn waa Colorado oo Maraykanka. Hong Kong uu ka register garaysan yahay. Colorado oo halkuu ka register garaysanyay markaa bankigan waddanka Maraykanka. Waxaa ku seexan markaa ninka stateka ka madaxda ah gobolkaas, Secretary at the State of Colorado ayaa ku seexan. Markaa kule seexdinu fake maaha, haddaan waxyaalaan hubinay weeyaan oo aanu sheegaraynay. Kuwaana runtiina dee ku qanci doontaa maan idinka laftiina filayaa. Hong Kong iyada lafteeda shahaadadii ay ka haysteen ka register garaysnaayeen wataa waa ka register garaysan yihiin. Marka kule waxaan idiin sheegaynaa anagu waa bangigaas waa bangi jira. Horta maxaa farda la isaga haya, maxaa la isaga faanaya Soomaalida tiraa? Markaasaa la ogaan doonaa horta ma fake ba mase maaha waxaas markaasay horta iman doonaa.
Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.